Anigu waxaan ahay bariis. Waxaan ahay mid macaan markaad i cunayso, laakiin dhibaato ayaan u geystaa jidhkaaga. Waxaan si degdeg ah u kiciyaa sokorta dhiiggaaga, waxaanan kuu horseedaa miisaan badan. I yarayso cunitaankayga si aad u hesho caafimaad wanaagsan. Anigu waxaan ahay baasto. Waxaan u ekahay cunto macaan, laakiin markaad i cunto, waxaan calooshaada ku noqdaa xabag adag. Dheefshiidkaagana waan xannibaa. Waxaan kaloo jidhkaaga ku keenaa cudurrada wadnaha iyo kelyo xanuun. Anigu waxaan ahay digaag. Markaad i cunayso waxaan ahay cunto macaan, balse waxaan halbowlahaaga ka buuxiyaa dufan dhegdheg ah, waxaanan keenaa wadna xanuun. Markaan ahay digaagga warshadaysan, waxaan kugu sababi karaa cudurka kansarka iyo cudurro kale oo halis ah. Anigu waxaan ahay sonkor. Waxaad igu darsataa sharaabka iyo cuntada qaar. Waxaan dhiiggaaga ka dhigaa sharoobo oo kale. Insuliintana waan kiciyaa. Waxaanan kugu ridayaa cudurka macaanka. Anigu waxaan ahay basal. Waxaan kordhiyaa birta jidhkaaga. Waxaan si degdeg ah u abuuraa unugyada dhiigga cas. Waxaanan soo saaraa timaha oo qurxiyaa. Anigu waxaan ahay toon. Waxaan burburiyaa dufanka adkaaday. Waxaan furaa xannibaadaha. Waxaanan dhiigga ka dhigaa mid si degdeg ah u qulqula. Waxaan xoojiyaa difaaca jidhkaaga. Ha ka baqan urtayda gaarka ah ee i isticmaal, waayo waxaan u fiicanahay sifaynta jidhka.